Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Ayaan waxay ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax. Dhowaan waraysi ay bixisay ayaa waxay ku sheegtay inay kala tageen, taas oo filawaa ku noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u dunduleela arrimaha fanaaniinta iyo sidoo kaleeto dadka caanka ah. Ayaan oo waraysi bixisay ayaa waxaa la weydiiyey halkuu ku dambeeyey guurkii dhex maray iyada iyo sidoo kaleeto fanaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax. Waxa ayna uga hadashay si kulul guurkaasi, iyadoo sheegtay in ay mar hore kala tageen, isla mar ahaantaana halkaasi uu ku ekaa calafka. Gabadhan ayaa lagu magacaabo ayaa waxa ay aad u jecleed Cabdirasaaq Anshax, isagoo aroos ballaaran ama weyn ugu dhigay magaalada Hargeysa, arooskaasi oo ay kasoo qayb galeen fanaaniin waaweyn. Anshax isagu weli kama uusan hadlin, balse Ayaan waxa ay tilmaamtay in ay mar hore kala tageen, isla mar ahaantaana Anshax hadda uu qabo gabar kale. Waxa ay tiri, Anshax aniga ayaan jeclaa, aniga ayaana ka dalbaday in uu i guursado, balse waxaa dhacday in uu igu sameeyo arrimo aan fiicnayn oo aad looga habboonaa, nafteedana ku ah bahdil weyn. Taas ayaa keentay in uu i furo oo aan kala dhaqaaqno. Anshax ayaa waxa uu hadda ku nool yahay magaalada Nairobi, halka gabadha ayaa lagu magacaabo oo horey uu usoo guursaday ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ayaan ayaa waxay uga digtay dadka caanka ah gabdhaha jeclaanaya, iyadoo fariin kulul u dirtay gabdhaha da'da yar ee aadka u jecel dadka caanka ah, gaar ahaan fanaaniinta. Waxa ay sheegtay in fanaaniintu badankood, marka laga reebo qaarkood oo fiican, ay yihiin kuwa dumarka isaga beddela shaatiyada. Waxay tiri, anigu halkan kama sheegayo waxyaabaha inoo qaaska ahaa ee Anshax iyo aniga, balse waxaa xaqiiq ah in fanaan walbaba oo heesaa uu leeyahay dabeecado xun oo laga fiican yahay ama laga habboon yahay in ay lahaadaan, isla mar ahaantaana u fiican in ay iska beddelaan. Waxa ay tiri, waan ka shalaynayaa in fanaan aan guursado. Fanaaniintu inkastoo qaar ay ammaantay, balse waxay xustay in fanaaniintu ay ku jiraan dad badan oo dhaqan xun. Arooskooda ayaa waxaa la xasuustaa inuu ku baxay qarashaad aad u badan, isla mar ahaantana heese badan loo qaaday gabadhan. Anshax qudhiisu heese badan oo ka mid ah heesihiisa ayaa uu ku ammaanay Ayaan.
Ayaan haddeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waaye, ilaa goorma?
Ilaa waayadanba.
Waaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa oo sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Waaye, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyaga laftarkoodu lahaa Ayaan hadda waa single maaha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa ka fariin marnaysa adiga ka faa'iidaysan?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waay, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, waa anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub.
Faaduma, xagada ila gogoysa caawa adu.
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan ma kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada?
Social media ma iskama keens madihaad iska keentay ilka igaga dhacaysa.
Ma laga xageeyaa?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waa.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.